Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin deynta 80-ka milyan ee la sheegay in xukuumaddii hore ay kaga tagtay xukuumaddan haatan talada haysa. Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Maxamed ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii goobjooga uu ahaa maalintii guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ay soo bandhigtay deyntaasi la sheegay inay gaadhayso 80-ka milyan, balse hadda wuxuu hadlay si ka duwan siday maalintaasi guddiga wuxu sheegeen. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrintaasi si khalad ay u baxday. 80 milyan oo dollara miisaaniyaddeena markaad qiimaysid, bal ka warran, xaggee ka imanaysaa lacagtaasi? Ma hadiyad baa layna siiyey? Ma waxbaa meelo kale inooga yimi, adeer? Marka arrintaasi ciddii ay taabatayda raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa guddi ahaan. Arrinta tanina guddoomiyuhu guddida waa Buubaa. Hadalkii uu maalintii dhoweed ku hadlayna dee kolley waa guddoomiyihii guddida, laakiin khalad baa dhacay. Lacagtaasina dee lacag meesha taallay ma ahayn, laakiin waa buunbuuniseen, nooc kalena waa u dhigteen. Qof walbiisibuu u qaatay, xitaa qaar suuqa kale ahaa arrintani waa siyaasadaysantaho, waa wadaniyaysan tahay. Ma wadanaysayn, mana siyaasadaysnayn. Hadal yaroo isaga ka soo baxay bay ahayd, dhinac kale u qaadeen, waa la cararteen. Qaran kalena in loo tudhu u baahan yahay. Xisaabtan markaad su-aashaa isweydiisid, xaggee ka imanaysaa? Ma taallay ma, laakiin annagu waxba qarin mayno. Wixii aanu ku aragno xisaabaadkan goloweyn aanu kaga warbixinaynaa. Horta wasiirka awalan waxaanu ugu yeedhnayba waxaanu haynay xisaab xidhkii 17kii. Marka xisaab xidhkii baanu wax ka weydiinaynay si aan wax xasarad iyo wax u soo bixin. Dalkan waa dal yar oo curduna oo aan cidina ictiraafsanayn, dhaqaale dheeraadna meel uga iman. Marka inaanu wixii dee si qarankeena annagaa ka mas-uula, dadkii annagayna soo doorteen, waxaan dadkii dhibaato u keenayn. Laakiin hal qodob unbuu meesha guddoomiyuhu isdultaagay, kaana wuu ku saxnaa, waxay ahayd two percentageka. Taas wuxuu yidhi masaajid baa laga dhisay. Masaajid lacag la geliyo ka khayr badan masaajid ma jirto, laakiin dee kuma munaasib ahayn two percentageka. Waxbaa loogu talagalay, wixii loogu talagalayna u baxaan bay ahayd.
Waa markii labaad ee guddi ka tirsan golaha wakiiladu ay isburiyaan hadallo hore uga soo yeedhay xildhibaan Naasir Cali Shire oo hore usoo ahaan jiray guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, oo sidan oo kale usoo bandhigay eedo musuq maasuq oo la xidhiidhiyey hay-ado ka tirsan dowladda iyo shirkado gaar loo leeyahay.
Guddida qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii. Waa 2015-kii. Maanta waxa sanadka la maraya waa arkaysa. Su-aasha waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Waxaan kaloo soo ogaanay in xilkii 2016-kii in laba jeer lacag la siiyey. Waxaan kaloo soo ogaanay oo mashruucani jeelka Burcaha uu nala galay arrinta liinka booliiska.
Waxaana eedahaasi musuq maasuq uu soo bandhigay xildhibaan Naasir Cali Shire ka jawaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana qaaday xilkii guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, isagoona sheegay in shirkadahaasi ay mareen sifo sharciya. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay, laga siiyey $927,000. Waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350-na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisaysa sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yidhi ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyaga ay sheeganayaan lacag dheeraadii.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Maxamed oo wax laga weydiiyey siday bulshada ku aaminayso marba haddii guddiyadani waxyaabaha kala duwan ay soo bandhigaan Ay isbeeninayaan, wuxuu kaga jawaabay.
Aad baan uga xumahay su'aal boolis inaa igu soo celcelisid. Ya 100 goor waan kula hadlay, waxna waan kuu sheegay. Maalinteeda markaad aragtid ee aad aragtid, aniga hadda waxaan jirin baad naga doondooni. Hadda waan kuu jeedaa, adiga 80-kan milyan aad sheegaysa gurigiinay taalaaniyo. Maanta dhan su-aashaa un baa igu soo celi. Waxaan ku yidhi lacagtan waay, maskaxdaada la kaasho. Waxaan ku yidhi lacagtan waay, maskaxdaada la kaasho.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.